Qaar ka mid ah haweenweynaha degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley ayaa maanta guddoonsiiyey deeq lacageed oo ay ugu tala galeen in ay kaga qayb qaataan dhismaha wadada isku xidha Arabsiyo iyo Allay Baday. Waxaana deeqdaasi wakiil ka ahayd Cudbi Xasan oo halkaasi hadallo kooban ka jeedisay, islamarkaana guddoonsiisay guddida lacagtaasi.
Ururkayagani lacagta wadaa waxaanu dhisnayn sanad iyo 5 bilood. Sanad iyo shantii bilood 15 milyan dad dhaawacmay iyo dad dhakhtar la dhigay iyo masaakiin baanu siinay. Ilaahay awlaadda ha u barakeeyo. Dumar baa keenay, ragma keenina, dumar baa keenay. Intaa xooggooda ku darsanaysa, wax ururinaysa, guddoomiyayaashii iyo odayaasha ka midana ajar iyo xasanaad baa Allah idinka siiyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadallo kooban oo mahadnaq ah ka jeediyey guddoomiyaha guddida dhismaha wadada Allay Baday iyo Arabsiyo, Cumar Aw Faarax, iyo xubno kale oo ka tirsan guddida wadadaasi, kuwaasi oo si wadajir ah uga mahadnaqay deeqda lacagta ah ee ay soo gaadhsiiyeen haweenka degmada Allay Baday.
Waxay naga tahayna wax kale maahe, waxa weeye 2,500 iyo 250,000 iyo 2,500,000. Kolba tii Ilaahay barakada geliyo ayaa barakowda. Nabi Maxamedna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Ruba dirhamin sabaqa 100,000 dirham," buu yidhi. Fara badana $1 ama 1 dirham oo dhaafay kana qiimo batay 100,000 oo dirham. Maanta $2,500 oo ka qiimo badan 2,500,000 oo dollar ayaanu halkan kaga guddoomaynaa dumarka qiimaha badan. Wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Maa naqasad sadaqatun min maal." Sadaqadu waxa weeye haba yaraatee maalka la bixinayo way kordhisaa.
Kale haweenweynahan maantana guddoonsiinaya lacagta waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaad ka soo saartayna Ilahay wax kaloo khayr kale ka badan haydiigu bedelo. Dadkuna waxaan leeyahay haddii 10 urur imika aad samaysaan oo 2,500 aad keentaan, dee bishii waa 25,000, waddaduna way noo socon kartaa. Dadka qurba joogga waxaan leeyahay fariin baan u dirayaa: maanta waddadii Allay Baday meel fiican bay maraysaa, hana ka caajisina, halkaana aynu kasii wadno. Haddaad idinku caajistaan, anana waanu caajisi, waddaduna halkaasi ku joogsan doontaa. Marka waxaan leeyahay sida haweenkaas isku soo abaabulayna isku soo abaabulo, inta yarina inta weyn bay dhashaa.
Dhammaantiin dumarka maanta ina insha Allah wareejinaya deeqdii anay wadada, waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran. Kolley dumarka maanta fadhiya waxaan leenahay, nin baa maalin wuxuu ka sheekeeyey gabadha dumarkii odageygu hadduu bakhayl yahayna bakhaylad bay noqotaa, hadduu deeqsiyana deeqsiyad bay noqotaa. Marka maanta dumarkii deeqsiintaa baa inala hor joogo, maasha Allah. Waan idin aad iyo aad baan idiin hambalyaynayna insha Allahu. Horta deegaankeenii hawl badan baa ka socoto wadada, mashruuca wadada ah.
Haddii beedankeeda leeyahay dadkaasi qoladaa lacagta iminka sidaa maryaalo hore fara badan qolo bixisay baa ku jirta, ma garatay? Marka waxaan ku rajo weynahay inay waddadaasi si dhammaato sanadkaa 2020-ka haddii Ilaahay yidhaahdo.